Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Talaada, taariikhdana ku beegan tahay 15-ka bisha afraad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan dooneyno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan huba inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay arrin aada muhiim u ah oo la sheegay inay argagax gelisay dadka Israa'iiliyiinta ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu. Sheeko la yaab loo arrinkaas ku saabsan barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka Lubnaan ayaa booqashadiisii ugu horreysay ku tegay magaalada Dimishiq, iyaga oo ka wada hadli doona madaxweynaha wadanka Suuriya ee Sharac. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doonaa boqolaal Yuhuuda ayaa maanta mar kale xoog ku galay masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena maalnimo ku faahfaahin doonaa. Wixii kaloo wararoo soo kordha intaan barnaamij ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabeynaa boqolaal Yuhuuda ayaa la sheegayaa maantay inay xoog ku galeen masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Aan idintusoo warbixintii laga qoray. Waxaa leeyahay Yuhuuddaas waxaa dhinacyada ka socdaa booliis hubeysan oo Israa'iiliyiina, halkaasna waxa ay ku sameynayeen waxyaalo muslimiintu aysan raalli ka ahayn. Haddaba xaaladda halkaas ay maraysaa, qodobkaas halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Wixii kale oo warar oo kasoo kordhana barnaamijyadeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Aan idintusoo Aljasiira waxa ay qoraysaa iyadoo soo xiganaysaa joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo Israa'iil kasoo baxa, oo isaguna warkan kasoo xigtay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Waxaa la sheegay in abaanduuluhu uu si hoose uu warbixin u siiyey ra-iisul wasaare Netanyahu. Wuxuu ku yidhi: "Ciidanka noo dagaalamaya naguma filna, ciidan yaraan aada u ba'an ayaana haysaa. Intaan isku haleynaynina oo ciidanka kaydka waa ay diidan, waxay yidhaahdeen dagaal ma imaanayno." Waxa uu yidhi sidaas daraaddeed xisaabta ku darso natiijadii aan rabnay inaan Xamaas kaga adkaano kagama adkaan karno. Wuxuu yidhi Xamaas diyaarad lagu duqeeyo loogama adkaan karo. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa, qodobkaas halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan ayaa booqashadiisii ugu horreysay ku tegay Lubnaan, isagoo halkaas shir kula leh madaxweynaha Suuriya Sharac iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaa leeyahay qorshuhu waa laba ee halkaas Lubnaan u tageen. Midda koowaad waa in xiriirkoodu ay adkeeyaan, iyadoo marka uu dowladda Bashaar al Asad joogay uusan xaalku uusan wanaagsanayn. Midda ugu muhiimsan ee warbaahintu ay aada u hadalhayaan taqsiimul xuduud ayaa la yidhaahdaa. Waa inay xuduudda calaamadaystaan oo ay ku heshiiyaan, taasoo muran badan uu ka taagan yahay. Lubnaanna waxa ay sheeganaysaa xuduuddu waa halkan, Suuriyana waxa ay sheeganaysaa xuduuddu waa halkan. Dhulka xuduudda u dhexeeyana waa 350 kilomitir. Waxaan leeyahay waa meel daroogada laga soo geliyo, waana halka dadka muhaajiriinta ah ee tahriibaya ay soo maraan. Waxaan leeyahay dhulkaas waa in wax laga qabtaa, laakiin taas waxaa ka horeysa in la calaamadiyo xuduudda. Dhanka kale Sacuudigana wuxuu ka shaqeynayaa in arrinkaas la dhameeyo. Haddaba xaaladda halkaas ay maraysaa. Wixii kaloo warar kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeeni maalimana waa naga intaas saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku saleysan, inagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like gare oo share gare Facebooka, YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dhee, si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahan fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.